To go, nowhere to run. Marka dambe afku buu ka gelaya. Faysal Cabdi Bootaanba saasuu hadii Faysal Cabdi Bootaanba soo kamuu gelin ciidankii, ma garanaysaa, jamaahiirta soo afka kamuu gelin, ilan qaabka loo soo qabtay waxa weeye afun buu ka gelay. Marka buurigan, stop buuri, stop buuri soo qora. You have to stop buuri, using a buuri. Buuri waxaa laga qaadaa cancer. Hala joojiyo, hala joojiyo. Solomadow, habeen walba oohintiina waa qodobka koowaad ku jabaysan, waa buuri. Qodobka labaad laftiisa lasoo qabo. Stop, you have to stop using drugs called buri. You have to stop. Waa inaad joojisaa totally, waa inaad joojisaa, lagamana abaarsanayn, waa inaad totally joojisaa. Warya, annaga runta ku sheegini, intaad buuri cuntaad leedahay maalin dhowto waxaa kiiraa la qabtay, uu galay ciidankaas uu galay ee halkan la haystay dee magarasa kiira weliba Ciise Muuse aha, Ciise Muuse ba xataa ayay buuriga bareen. Qofkuna ma seexanayo hadduu buuriga cuno, habeenkii o dhan buu soo jeedayaa, soo jeedaya. Markuu waagu soo dhowye maaragta, waa sida qaadka oo kale dee dadka cunay baa si wanaagsan u garanaya. Qofkii habeenkii o dhan buu soo jeedaya, markaas diigu eedaamo ee salaada subax la gaadho ayuu qofku seexanaya. Xilligaana waa xilliga lasoo weerarayba, xilligaana waa xilliga reer hagarku ay shaqaystaan. Wixii shanta ka dambeeya ayay reer hagarku 30 kilomitr baa magaranaysaa, ilaa 15 tallaaba qofka magaranaysa laga toogtaa, ma fahamti? Waana la istuuraa. Eeg, macnaha hal dhinac baa isu tuuraysan. Solomadow wuxun baa lagu leeyahay bidixda isu tuureen. Xataa waa la fahmay iminka bidix isu tuuraanoo xabaddu waa laga sii horridaaba dee bidix buu isu tuuraya. Ha isu tuurin, go left, right, left, right, left, right. Inaad labadaba isu tuurtaa la doonaya. Waryaa, xaggan xaggan ciyaaryahan sida iminka ma waxaad aragtay goolwadayaasha iminka Oliver Kahn, ninkii loon jiray ee Jarmalka ahaa, Oliver Kahn, do you know Oliver Kahn? Ma midig buu isu tuuri jiray mise bidix? Labadaba isu tuuri jiray, both of them, labadaba isu tuuri jiray. Oliver Kahn wax ka barta, goolwadihii Jarmalka dee magaranaysaa, markii dambena Bayern Munich u ciyaari jiray. Goolwadahaasi marba dhinac buu isu tuuri jiray, laakiin Solomadow hal dhinac bay isu tuuraysaa baa la yidhi, hal dhinac oo bidaxa. Midig baa la isu tuuraa, bidix baa la isu tuuraa, horaa la isu tuuraa, dib baa la isu tuuraa. Waayo taatikada lama fahmin. Macnaha taatikada haddii la fahmo waa dhibaato. Buuriga waa inaad joojisaa, salaada subax waa inaad joojisaa. Qaadka laftiisu waa ka qayb, soo mogid? Qaadka laftiisu qayb buu ka yahay. Marka waxaan idiin sheegaya caawa, garhkii yogolkana waa la soo daayey. Faysal Cabdi Bootaana Boosaasaa la geeyey. Lacagihii lagu soo daayey baan falaqaynaynaa. Waxaa kaloon falaqaynaynaa war dagaalkan Qorilugud yuu udhexeeyaa, yuu u dhexeeyaa. Marka xaqa laga hadlayo shashadaa la garaaco, yuu udhexeeya. Hagar muxuu soo qoray ninkaas? Ree hagarku maxay cabbaan maa tiri? Khamri bay cabbaan maad soo qoraysaa? Ma ree hagarku miya? Haddee khamri cabbaan maxaa markaa maxaa looga adkaan lay? Horta midaad ii sheegaya, qofku horta qofku hadduu khamriga cabo, ani waxaan aaminsanahay qofkuba hadduu khamriga cabo dee ma garanaysaa ma dagaalami karo. Oo qofku hadduu khamri cabo xataa qori qaadan kari maayo, wuu dhacdhacaya xaaladiisu dee ma garanaysaa. Waa marka nimanka balooda isticmaalaya waxaa lagu garanaya way jabayaan. Haddaad aragto nin kolba lasoo jabinayo oo kolba ciidankiisu ciidan kale u gelayaan, waa nin ma garanaysaa dee balooda isticmaalaya, ma fahamti? Haddii ciid khamri cabayso, qofku hadduu khamri cabo waa la qaban lahaaba, ma garata? Marka waxaan idiin sheegaya, reer baa khamri cabayaa soo qorinayo. War niyo hee dhaha ilmaada reer, waxaan idiin sheegayaa habeen walba inaad shirar qabataan oo guddi qabataan oo caawa u dambeysay odayaashii iskugu yeedheen oo Ambassador Hotel. Warkiina anigu waan hayaa, walaa Hargeysa lagala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi nimankii waxay taagan yihiin kaale inooga hiiliya, waa lanagu soo duulay, deegaankayga baa la qaadanaya, iyayd kusoo dilaa. Waa la weydiiyey, waxay sheegayaanna ma garanaysaa wax kama jiraan, been la weyn, waa qalad. Waxaasoo kale waa qalad inaad dad ma garanaysaa dhakada ka saartaan oo dembi aad dhakada magaranaysaa ka gelisaan. Waay doorashada beesha Isaaqee ma garanaysaa TikToka laga wado. Horta doorashadii nimankii waxay yidhaahdeen baa la yidhi annaga dagaalaa nagu socdo oo ma garanaysaa way cabanayaan bay yidhaah, way cabanayaan baa la yidhi. Doorasho yaroo dee iska loo kala socota, inkastoo anigu aanan arrimahaaba ku jirin tiin, aan arrimahaaba ku jirin, oo doorashadii damca hablaha lagu soo daray. Doorashadii Isaaq way qaybsanayiin, hablaha lagu soo daray, waana ceeb waxaasoo kale. Nimanka guddida waxaa ku jira waxaan leeyahay doorashada hablahana ku soo daraysaan, beri horena inan baa meeshaa keenteen, ummaddii kalaana la yaabtay. War haddaan ahay anigu suldaankii ugu sarreeyay xagga dhaqanka, waxaan uu dhaqan ma laha TikToka jooga oo wada dib jirin, madaxweyne dib jira, tuug xunoo daasad khamriya cabba oo meelaha wejigiisa qariya looma baahna. Toos baan doorashada usoo faragelinaya Isaaqa, waayo aniga ayaa suldaankii ah, anigaa layga amar qaadanaya, waanan qaadacaya doorashadaas. Doorashada haddii dumarka laga saari waayo, dumar baa lagu soo daraa lagu leeyahy, shan dumar aa ordiyay. Macnaha maaha inaan dumarka yasaya maaha, dumarka inaan yasaya maaha.
Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tusaafiru almara ilaa macaha di muxram. Gabadhu yaanay safrin ilaa nin muxrama ama walaalkeed ama adeerkeed ama aabaheed inaan la socdo maaha. Soo madgan mana banaana in gabadh doorasho lagu soo daro la dhahdo heblaayaa noo tartamaysa oo heblaayaa Isaaq loo dooranaya. Arrintaas qaladka hore rag badan baa sameeyey berigii hore, raggaa waa kula xisaabtamaya qaladka horey sameeyeen. Dumarka doorasho iyo sheeka orod iyo kaale heblaaya tartan iyo inaad looga soo samaysa maaha, aad hablaha magaranaysaayay guryaha ka soo saartaan maaha, dhaqan rag maaha, waana duyuusnimo. Nin kale gabadha ma hala daayo mawlido waa duyuus baad warya, duyuus duyuus baad kii nebigu sheegay baad waana iska ka qabanayna. Aniga Sheekh Mawlida xagga shareecada islaamka anigaa u qaabilsan TikToka. Laa yajuus, gabadh ma tartami karto. Maaha gabdhaha inaanu dhibaataynan maaha, gabdhuhu waa sharaf iyo karaamay leeyihiin, guryahoodaa joogaan. Ilaahay muxuu yidhi? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruju aljaahiliyata aluula. Guryihiina jooga ayaa yidhi rabbulcaalamiin baa yidhi saas, rabbulcaalamiin ayaa saa yidhi, guryihiina jooga. Marka lama rabo sheekadaa inay dumar iyo waxaasu galaan, halka jooga dumarkaa ka joogaan. Qodobkaas dumarkaan fariinta u diray. Way aan ku soo noqdo dagaalka iyo arrimahan, aan ku soo noqdo dagaalka iyo arrimahan baan ku soo noqonaya, dadkana waa soo qaban doonaa. Marka waxaa idiin sheegayaa wadhiyo horta dee nabad baa naas nooga leh, horta nabaddaan ku baaqayaa. Laakiin haddii nabadda la diido oo dee nabadda inaa la iska diido oo dadku ay yidhahdaan waan dagaalamaynaa oo halkan dee dhulka la isla dhaco, waxaan anigu idiin sheegaya reer reer loogu imanaya ma jirto. Nimanka Garxajise Ceeri Gaabo jooga, hartigaa iyaga waan wada hadalnay. Waxaan nidhi Ceeri Gaabo markii horeba afar niyo afar dee qabiil baa degay, afar qabiil ayaa meesha Ceeri Gaabo dega. Welibana ma garanaysaa sidaan qirnay rag badan oo reer kuna qireen 65% bay hartigu degaan marka runtaa laga hadlayo, oo iyaga majority ah. Adigu 55% la dhahdo, 105, adigu shan bayna dheeriyo. Laakiin deegaanka Ceeri Gaabo, magaalada Ceeri Gaabo, niman Muuse Ismaaciil la dhahaa baa ma garanaysaa dee ayaa dee maayarka oo deyn badan haystay. Laakiin deegaankaas gobolka Sanaag waa la isla wada degaa, Warsangeli baa dega, Naaleeye Axmed baa dega, reero badan, Muuse Ismaaciil baa dega, reero badan baa dega. Meeshaas waxaan nabad baan u rabnaa. Annagu ma rabno in deegaanka aanu ka dhigno sida Oogoo kale, ma rabno, ama sida dee magarasa Qorilugud iyo Caynabadan. Caynabana waa la dul fadhiya, waad ogtiin. Anigu habeen walba waxaan meeshan ka sheego run bay noqdaan. Caynabana caawa waa la dul fadhiya, Qorilugadna waa la dul fadhiya. Haddaba anigu kuu soo gurman maaye, war inagu deegaankeenna, nimankaa G36 baan la hadlaya, deegaankeenna ayn badbaadsano. Cid kale oo oohinta iyo xaaska qubaysa waxbay nagama gelin. Innaga niyow kursigan baabaan laynoo ogolaynba. Dad badan baa arkayaa oo qalbigu kolba laleeyahay isaaqnimada ha laga shaqeeyo caynkan, haddaynu saaqnay waxaasaa lagu baarlaxusaa. Waa yaro doqomo moogta reerkan Garxajiska, fariido badan way leeyihiin oo rag badan oo adag way leeyihiin, laakiin dhowr doqono waxaa lagu dhex jira magaranaysaa codkaa kaneecada hoosta u shiiqaya maaragtay, magaranaysaa oohinta dhegeysta baa jira. Ila waxaa jira cod magaranaysaa idaacada shooqa maaragtay, alanoo heliyo waa lana soo weeraray Isaaqow. Marka kale kuma soo xasuusanayaan. Maalinta xabad futada laga soo geliyo ee reer Hagar soo eriyadaan ee balaayo magaranaysaa waxba baallaha iga yaacay la yidhaahdo, ee kabaha halkaa lagu qaato, ee Faysal Cabdi Bootaan la eriyado, ee Boosasa laga xidho, ee la qabto, ee aakhira laga xidho, markaasay ku imanayaan. Marka kalena way kula dagaalamayaan inta sanadka inta kalena iyaga aday kula dagaalamayaan, sanadka inta ka dhiman aday kula dagaalamayaan. Kursi kuma ogola, kolba xisbi bay urur bay kaasoo daba furayaan, kolba xisbi, kolba hebel, kolba haddaa xataa iyaga laftooda ay isku jebinayaan ba marka qaar oo waa horgallada nimankani. Kolba magaraysa calaamad ay soo qaataa. Dhegeysta, reerkan G36 horta anigaa suldaankooda u taliya, ma fahamte? Mucaaradiinna wey, waa mucaarad reerku. Dad baan maqlayaa leh doorashadii waxbaa laga sheegay. War doorashadii waxaa annaga nama khusaysa adeer. Doorashada dee dadkao dhan baa loo qabanaya, annaga ma keligee baa lanoo qabanaya doorashada? Annaga mas-uuliyad gaari nama saarna dee, mas-uuliyad gaaraa laydin saarayaayo, waa laydinku guurayaayo. Annaga dee lanaguma guuro. Annaga ma 4K baad noo haysta? 4K baad noo haysta? 4K baa lagu guureeyo, saraakiishoodiina Boosaasiyo meelaha la geeyeyo, meelaha la geeyo kuwoodiina way soo daysteen. Adeer, xabadda reerka la iskaga dhiga waa la yaqaana. Reer baynu xabadda iskaga dhignaa, reerkaasaynu isticmaalaynaa dhammaanteen, laakiin annaga lanama isticmaali karo, lanama xoqon karo annaga 4K ha. Reer ma garanaysaa dee dadkii dee la isticmaali jiray dee anigu way badan yihin dee reeraha isticmaala. Marka 4K marka laga imaado reero kale jira, soo qora dee. Maxaa 4K qura soo qoraysaa? War cadaaladda hala ilaaliyo. Soo qora reeraha kale, reero kale ayaguna ku jira. Soo qora, hal mar soo qora, aan arko. Waa in arkaa, ha, waa inaan arkaa. Soo qora reeraha kale. Yes, arbaca nafar, yes.
Mar haddii 0.05 ba lasoo qoro, waad fahmaysaa filinka. 4 nafar, yes. Reeraha la isticmaalaya ka mid ah reerkan G36 intaan nool lahay lama isticmaali karo, dagaalna geli maayaan, cidna u dagaalami maayaan, halkaasay fadhiyeen. Soo ma garan? Ha hay, saas weyn waa soo qorteen, waa soo 0.50. Haddaad aragtay 0.5 waxaa loo qaybiyaa waa 1/2 oo kale dee, waa saas. 1/2 waa mise meenay ahayn half? 1/2 haddaad qorto iyo haddaad qorto 0.5 waa isku mid, soo moyd ya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ha waa niyow reerahaas niyow aad dee qoladiina reer Gabiilay looda dhaqataan inaad reeraha isticmaali jirteen dee doonta inaad arag annaga, laakiin annaga waxaa noolay mana, annaga noolay mana. Ceere Gaabana xalayto waxaa la rabay in dagaal laga rido. Guddida Garxajis waa soo timid. Waxaana rabaa horta dagaalka yaa Ceere Gaabo rabaa? Wallahi Muuse rabaa. Muuse wuxuu rabaa inuu Ceere Gaabo magaranaysaa doorashada iyo halkaas aan wax coda ka soo bixin, meeshaasoo dhan inuu qaso rabaa. Marka wuxuu rabay inuu hartigan kale intuu ciidamadiisu soo laayaan, hadhowna nimanka meesha degan ee magaranaysaa Garxajiso badan lagu laayo rabaa, saasuu rabay. Arrintaas ma yeelin. Nin baa Al-Shabaab u baxsaday, Al-Shabaab buu nin u baxsaday. Ma waxaad ka Abwaanageeyaad sheegaysaa? Abwaanageeya waa nin G36 de, maxaa ka rabtaa marka? Waa G36. Annagu haddaanu nahay G36, Abwaanageeya qura ku aragteen Al-Shabaab, reeraha kale ka buuxa waayo. Reeraha aniga ii soo qoraya Abwaanageeya Shabaab tagay, Abwaanageey Al-Shabaab adaa adiga guddoomiye ka